Dugsiga hoose dhexe sare ee Almustaqbal ee magaalada Burco ayaa shaaciyey inuu si rasmiya ugu biiray dugsiyada ay wasaaradda waxbarashadu maamusho, sidaa awgeedna la imtixaan la manhaj noqon doono. Waxaana sidaa ku caddeeyey munaasabad ahayd furitaanka dugsiga ee sanad dugsiyeedka cusub maamulaha guud ee dugsiga Almustaqbal, Sheekh Cabdilaahi Baashe.
Inaynu sanadkan ku biirayno waxbarashada dowladdu sida tooska ah ay u maamusho ama imtixaanaadka ay uga qaado. Taa macnaheedu waxa weeye, dee dalka dowlad baa ka jirta, wasaaradda waxbarashaa ka jirta, wax badan bay dowladdu qabatay. 10 sannadood ayaa iskuulkani jiray oo uu madaxa ka jaray. Kaalmo wan wanaagsan oo qiimalena waa uu ka soo hooyey Somaliland waxbarashadeeda, oo ay u dambaysay sanadkan inaynu kaalinta koowaad ka gallay Somaliland oo dhan dalladda Geeska Afrika imtixaanada ay qaado.
Waxay Mustaqbal lagu tarbiyadeeyey inuu ubadka mustaqbal ka soo baxaa yahay ubad wuxu baranaya dalka iyo dadka waxu baranaya, hamigiisa iyo fikirkiisuna uu yahay mid ka sarreeya mid shakhsiyadeed iyo mid qoysba.
Guddoomiyaha xafiiska wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa dhinaciisa soo dhoweeyey tallaabada dugsiga Almustaqbal.
Marka anigu waxaan marka u horeeya, haddaanu nahay wasaaradda waxbarashada, ugu horreyn soo dhawaynaynaa dugsigan Mustaqbal ku biiritaankan uu sanadka ku soo biiray dugsiyada ka qayb qaadanaya ama la gelaya imtixaanaadka kuwa dawladda. 1800 oo arday baa dhigta. 1800 qaylo kama maqalo, dhibaato kama maqalo, dhaqan xumo kuma aragno. Sidaa awgeed markaa waxa uun muuqata ama cad in maamulka gacanta ku haya uu hago oo si fiican u jiheeyey.
Mas-uuliyiinta ayaa hadallada ka horjeediyey waalidiin, arday tiro badan, macallimiin iyo marti sharaf kale oo dhammaantood ka soo qayb galay xafladda furitaanka dugsiga ee sana dugsiyeedka cusub 2015-ka 2016-ka. Intii ay xafladdu socotay waxaa abaalmarin la guddoonsiiyey arday la sheegay inay gaadheen kaalmaha hore, waxaana ka mid ahaa laba arday oo la siiyey waxbarasho lacag la'aana. Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon, muqbaahiyaha qaranka Somaliland, Burco.